أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ترجمة الإمام أبي الحسن الأشعري. ترجمة الإمام, imaamkii warbixintiisa, Abilxasan iyo Abilxasan ahaa, Alashcariyi ee ree Ashcar loo nisbeeyey. Haadaakani maxaluhaa waa tarjamada meesheedii. Musanif alkitaabi waxa uu noogu soo guda jiray ama nooga soo warhadlahayay sida khilaafka ama galka daradiisa bilowgiisa sida ka muuqata Ahlusunna Alashaacira. Ahlusunna Alashaacira wuxuu ka soo hadlahayay Alashaacira. Alashaacira wuxuu noo soo sheegay magaca mustalaxiisa ama macnaha ka hooseeya culimada islaamka ay u yaqaanaan in ay yihiin atbaacu Abilxasan Alashcari. Imaamka marka bal hadda la daba joogo oo dadkiisu ay itibaaciisa inay ku sharafoobeen warku uu yahay ama la sheeganahayo, bal asna inaan wax ka ogaano taariikh nololeedkiisii, khusuusan manhajka caqadiga iyo wixii ku saabsan. Meeshan ayuu marka musanifku nagu barhaya, uga warbixinhayaa warbixin oo wajiize ah, weliba kooban. Dee rag ayaa kutub gaargaara ka qoray axwaashiisa iyo taariikhdiisa iyo maraaxisha iyo adwaarta uu soo maray iyo munaadaraad ama dood cilmiyeedkii uu la galay nimanka mubtadicada asxaabul ahwaa qaadibatan iyo meesha uga soo haray. Kitaabku hadda in yar ayuu ilmaac wax yar oo nooga iftiiminhayaa, waana in nagu filan lafteeda haddii ay dhacdo inaan si daqiiqi u fiirino. Abulxasan Alashcari warbixintiisa. Huwa Abulxasan Alashcari alimaamu, waa ruuxii lagu dayanahayay, alxabru ee saalixa, caalimkii suubanaa ahaa. Alxabru huwa alcaalimu asaalix attaqiyu, ilaahay ka baqahayay, albaru ee baariga ahaa, naasiru sunna, dariiqadii Nebi Moxamed ruuxii u gargaaray ahaa, waddadii iyo marinkii iyo tubtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxii u gargaaray ahaa, wa calamu diini, diinka jabalkiisii ahaa, buurtiisii ahaa ama bandiiradiisii xagga irtifaaca iyo duhuurka, sarreyn iyo muuqaalka, oo sida bandiiraddu ay u sarreyso meelo fogna uga muuqato, sidaas oo kale ayuu diinka u ahaa qof meelo badan laga soo raaco, aafaaqdana ummado kala duwan manhajkiisa ay soo higsato. Wa shicaaru lmuslimiina, muslimiinta astaantooda ayuu ahaa. Imaamkani wuxuu ahaa dadka muslimiinta qof astaan u ah, maxalu ixtiraamihim wa tacdiimihim, qadarin iyo qiimeyntooda ayuu boos u ahaa. Caliyu bnu Ismaaciil alimaamu waa imaamkii alxabru ee caalimka suuban ahaa, attaqiyu ilaahay ka baqahaya, albaru baariga ahaa, naasiru sunna, tubtii Nebi Moxamed midkii u hiiliyo u gargaaray ahaa, wa calamu diini, diinka jabalkiisii ahaa, wa shicaaru lmuslimiina, muslimiinta astaantooda ahaa. Caliyun Cali waa yahay ah, caligaasoo ibnu Ismaaciila, ina Ismaaciil ah, Ismaaciilkaasoo ibni Abi Bishrin, ina Abi Bishri, Abi Bishrin, ina Abi Bishrin ah, Isxaaqa Abi Bishri Isxaaq ah, Isxaaqaasoo ibni Saalimin, ina Saalim ah, Saalimkaasoo ibni Ismaaciil, Ismaaciilkaasoo ibni Cabdillahi, Cabdillaahigaasoo ibni Muusa, Muusahaasoo ibni Bilaalin, Bilaalkaasoo ibni Abi Barda, Abi Bardahaasoo ibni saaxiibi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay saaxibkiisa wiilkiisii ahaa, Abi Muusa saaxibkaasi ah, Abi Muusa saaxibkaasi ah, Cabdillaahi bni Qaysin Alashcari, Abi Muusa Alashcari saxaabiga la yidhaahdo saaxibkaa ah, radia allahu tacaala canhu. Sida muuqata Abulxasan Alashcari waxa uu marka kasoo jeedaa nasliga qaaliga ama shajarada asalkeedu aada u culus yahay ayuu kasoo jeedaa kuna abtirsadaa. Manaaqibtiisa iyo maqaalaadka nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga iyo dadka la midka oo ku ishaarana aada ayay u fara badan yihiin. Taaliif loo gooni yeelay ayaa jirta oo Uu ka mid yahay kitaabka Ibnu Casaakir xaafid dunya uu qoray, Tabyiinu alkadibi almuftara fima nusiba lilimaami Alashcari, ama Tabyiinu kadib almuftari fima nasaba lilimaami Alashcari. Shaykhu dariiqati ahli sunna waljamaaca, dariiqada Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo sheekheedii weeye. Ahlusunna Waljamaaca waa tub iyo dariiqo oo sawaadka acdamka ama kusha weyn oo muslimiintu waa marin ay mareen, waa sheekhoodii. Wa imaamu lmutakalimiina, oo cilmiga caqiidada ragga si daqiiqa uga hadlay ruuxii ay ku dayanahayeen. Wulida Abulxasan Alashcari, waa la dhalay, raximahu llahu tacaala, sanata 260, 260 sanadeedii ayaa la dhalay. Wa tabica awala amrihi, ugu horeyn arrintiisa bilowgeeda waxa uu raacay, arrintiisa bilowgeeda waxa uu raacay markii uu soo barbaaray oo nin weyn uu noqday, ugu horeyn waxaa markaa cajabgeliyey ama uu waafaqay ama raacay dadka isugu dhodhowaayeen qaybo ka mid ah, waayaha manhajkoodii caqadiga ahaa. Madhab Aljubaa'i ayuu raacay, ninkaa la yidhaha Aljubaa'i madhabkiisa almuctasiliyi, ee qoladaa la yidhaahdo Muctasilada loo nisbeeyey. Wastamara Abulxasan Alashcari, wuxuu daa'im ku noqday cala alictizaali, muctasilanimadkaa dushiisa ayuu daa'im ku noqday, 40 sanatan, 40 sano oo qariiban min dalika, ama muddadaas wax ku dhow, muctasili ayuu ahaa. Wa baraca fiihi, madhabka dhexdiisana heer sare ayuu ku noqday, heer sare, xataa saara, ilaa uu ahaaday, imaaman, ruux lagu daydo, lilmuctasilati, muctasilada ilaa uu u noqday ruux ay ku daydaan. Wa xusaaman, seef ilaa uu noqday, calaa khusuumihim, muctasila ragga doodu ay kala dhexaydo korkoodana seef uu ku noqday, wax la hor istaagi karo uusan noqon. Falamaa araada Allaahu, ilaahay markuu doonay, nasra diinihi, diintiisa loo hiilinteeda, wa ta'yiida sunnata nabiyihi, nabigiisa sunnadiisa, sunnadaa la ayidid iyo la xoojinteeda markii ilaahay uu doonay sala allahu calayhi wasalama, basarahu Abulxasan Alashcari, waxa uu indhaha ugu fiiqa tusiyey, bibudlaani madhabi alictizaali, ictisaalka madhabkiisa, madhabka baadilnimadiisa ayaa ilaahay u iftiimiyey oo indhaha ugu fiiqay. Fa kaanad, waxay ahayd xaaladdu ama qisadu waxay ahayd, tacriidu lahu, Abulxasan Alashcari inay usoo banbaxayso, ishkaalaatun, bushiyaalo, ishkaalaadkaasoo calaa caqaa'idi almuctasilati, muctasiladu waxyaabaha ay aaminsan yihiin korkooda ahaatay. Ilaahay waxa uu ku beeray dareen wax isweydiin dhow badan ayaa marba ku imaanahayey, oo mabaadi'da ragga muctasile ay qabaan hadba qeyb markaa ay la xumaanaysay, su-aalaad uu iska weydiinahayey oo masalan didku ah ama ka hor imaanahaya caqiidooyinka. Waayahay, intuu uu xamili waayo oo masaa'ilkii uu isku celi waayo, isku caburi waayo, fa yasalu canhaa, masaa'ilka xaggooda wuxuu ka su-aalahayay asaatidiih, dadka barayaalka oo mashaa'ikhda u ah ayuu su-aalahayay su-aalaadka caqiidada muctasila naqdiga iyo dhibka ku ah. Falaa yajidu cindahum, asaatidada agtooda, ajwibatan, jawaabo kama helaynin, ajwibadaasoo shaafiyatan, bogsiisa. Waxaa khasab ku noqonayso inuu weydiiyo dadka ashyaaqdiisa ah su-aalaadka ama ishkaalaad iyo bushiyada mabaadi'da caqadiga ah oo ay qabaan ka hor imaanahaya oo ku soo aroorahaya. Arrintaa markii mashaa'ikhdiisa uu la aado wax ka shaafiya oo qalbigiisu ku dego oo uga raysto kalama kulmaynin. Wahaakadaa walamru haakadaa, amarku sidaan oo kale ayuu ahaa, ilaa an araadahu llaahu Abulxasan Alashcari, ilaa ilaahay uu la doono wajha alxaqi, xaqa waddadiisii, towfiiqda dariiqeedii ilaa ilaahay uu la doono. Fakharaja, waa uu baxay, ila aljaamici, jaamicu lbasra, magaalada Basra la yidhaha masjidkeeda jaamic ahaa ayuu u baxay. Wasacida almimbara, mimbarka ayuuna koray. Wasaaxa, wuuna dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa midka ugu sarreeya ayuu ku dhawaaqay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, waa kan: ayuha nnaasu, dadkaanow, man carafanii, qofkii i yaqaana, faqad carafanii, waa uu yaqaanaa. Waman lam yacrifnii, qofkii aan aqoonina, fa ana, aniga ayaa ucarifhu binafsii, nafsadayda barahayo. Qofkii i yaqaan waa i yaqaan, kaan i aqoonina aniga hadda nafteeda barahayo. Ana fulaan bnu fulaan, ana Cali bin Cabdi, anigu ana Cali bin Ismaaciil bin Abi Bishrin ibni Isxaaq bin Abi Bishrin Isxaaq ibni Saalimin ibni Ismaaciil ibni Cabdillahi ibni Muusa ibni Bilaalin. Waa uu abtirsado, halkaas ayuu ka riday. Qofkii i yaqaan waa i yaqaan, kaan i aqoonina anigaa isbarahay. Hadda anigu waxaan ahay hebel oo ina hebel ah. Kuntu, waxaan ahaa, aquulu, inaan ku hadlo, bikhalqi lqur'aani, qur-aanka makhluuqnimadiisa ayaan ahaa inaan ku qowlo oon aaminsanahay.
Wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaadee, laa yuraa, in aan la arkaynin ayaan ku qowlahayay, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, bilabsaari. Madhabka Muctasiladu sida uu yahay masaa'ilkiisa ma'luufka ay yihiin, aakhira Ilahay inaan la arkaynin sidaas ayaan aaminsanaa aan ku hadlahayay, Qur-aankuna makhluuq uu yahay. Kow, wa ana alcibaada, addoommadu, yakhluquuna, inay abuuranahayaan ayaan ku hadlahayay, afcaalahum, afcaashooda ikhtiyaariga ayagu inay khaaliqyo u yihiin sidaas ayaan ku hadlahayay. Macaashir annaasi, dadka xaadiriinta jamaacadoodaay, inamaa tagayabtu, anigu waan libdho, waan celay, cankum, xaggiina waan ka qarsoonaaday, haadihi lmuddata, muddadan, liannii nadartu, oo muddo ayuu markaa soo dhexgalka dadka iyo masaajidka daraasaadkiisii iyo muxaadaraadkii lagu yaqaana uu ka istaago ka aruursanaa oo la isweydiinahayay muddada. Marka wuxuu yidhi, anigu waan hakaday oo waan qarsoomay oo waan celay oo ma aanan muuqan oo sooma dhexgelin dadka. Liannii, maxaa yeeley anigu waaye, wuxuu yidhi, wahaa ana haa baraaruga, ana anigu taa'ibun, waa midkii laabanahaya, laabtay ayaan ahay, min alictizaali, ictizaalka xaggiisa anigu waan ka laabtay. Muctaqidu raddi, raddi mid aaminsan ayaan ahay, cala almuctasilati, muctasile korkooda la radiyo. Mukhrijun, waxaan ahay midkii soo bandhigahaya, lifadaa'ixihim, fadeexadahooda midkii soo bandhigahaya ayaan ahay. Macaashir annaas, dadka jamaacadooda, inamaa, in kale maahane, tagayabtu. Shaniga rijaashu saasuu ahaa. Diinta Islaamka karti inay u leeyihiin mabaadi'da ay qabaan inay difaacaan, kala doodaan ciddii u baahan, ay daahiriyaan dadka markaa iyaga caqiidada uga soo horjeeda fadeexooyinkooda inay muujiyaan, badlan linasiixa, muslimiintu si aanay ugu kadsoomin ama muuqaal iyo dhalanteedka mararka qaar ay muujinayaan run aan loogu qaadanin. Waa kaa shanigiisii. Masjidkii jaamic ah ee ummaddii dhammeed ay joogta, mimbarkii masaajidka ayuu koray, weliba isagoo sida dibba uu ka ishaari doono soo qaatay laba qamiis, oo qamiis madow ayuu soo qaato, qamiis cadna uga hooseeyo. Khudbadii markii uu dhameeyey ayuu waxa uu yidhi, madhabkii ictisaalka anigu waa aan iska xooray sida qamiiskayga madow sida aan u xooray. Inta iska siiyo qamiiskii madow masaajidka gudihiisa kusoo xooray oo qamiis cad la soo baxay. Waxaa la yidhaahdo marka anigu manhaj ayaan qabaa, manhajkiina mabaadidiisii si runa ogama warqabo, mana difaaci karo. Taasi ma ahan dadkii fiicfiicnaa oo diinkan soo samata bixiyey wixii lagu yaqaanay ma ahan. Waa lagama maarmaan qofku mabaadida uu qabo macluumaad badan inuu ka ogyahay, waa lagama maarmaan. Macluumaadkaasna ay u suurageliyaan inuu difaaci karo manhajka caqadiga ee uu qabo. Hadallada lagu soo aroorinayo ama ictiraadaadka waxaa saliya raad aan lahayn oo beenta ah iyo waxa la koora dadbay oo si khaldan loo sheegay, dhammaan inuu ogaal iyo aqoon u leeyahay. Haddii aad barato imaamkii hadda caqiidada aad ku abtirsanaysa dhinaceeda mowqifkiisa diiniga iyo maqaalaadka culimmadu ay ka yidhaahdeen iyo taariikhdiisa dahabiga ah, sidoo kale manhajka caqadiga meesha uu ka marana ay tahay kutubta waxaa la akhrinahayo mashruuxa kuwa sida rasaa'ilka toddobada ahoo majmuucu rasaa'ilka la yidhaah iyo kitaabka hadda Umulbaraahiinka iyo tacliiqaas yarkaa ragga qaar ay u sameeyeen iyo kutubta la halmaa sida xaqaa'iqii maaragtay tacriifaadka uu iska lahaa Imaamu Sanuusi, Kifaayatulcawaamkii uu iska lahaa Imaam Albayjuuri iyo kitaabka Daxaawiyadaahoo Abu Jacfar Adaxaawi iska leeyahay iyo kuwa la halmaalo mashaa'ikhda mucaasiriinta hadda ay qoreen sida kitaabkii sheekhana Alhadyi Alwaadix oo sheekhana Sheekh Abubakar uu qoray iyo kutubta la halmaala manhajka ay tilmaamahayaan oo ay isaga daba tageen manhajkii caqadiga ahaa oo imaamka laga soo guuriyey waa qudhiisii ama laftiisii. Haddii marka manhajkiina si run ah oo daqiiq ah ay dhacdo waqti inaad ugu bixiso, isagana taariikhdiisa aada ogaato, waad dareemaysaa waxa Ilaahay looga mahad celiya Ilahay inuu kugu duway meesha rag naf iyo shaydaan ay ku jirabeen. Waxa laga xishoodo qadiiman xadiidanna dadka waxgaradka agtooda waxa lagu soo qaado ama lagu faano aan laga heli karin, dadi inay dariiq ka dhigteen iyo marin Ilaahay dadka inuusan kugu darin oo kaa duway wax badan yaad Ilaahay uga mahad celinaysaa insha Allahu tacaala. Xog dheeraadahoo badanna labadaa sheekho kitaabka diyaariyey khayr Allah ku abaaliyo sida ay u heleen dukumentiga oo shahaadat lculamaa'i, culamaa lislaam wa adilatuhum, sida ay dukumentiga u heleen oo culimadii islaamka oo mucaasiriin xilligaa noolayd raggii ugu cuslaa qalinka ay ku wada dugeen qoraalkoodan inuu yahay qoraal xaqiiqo ah.
Iyaga laftooduna weliba xitaa qaabka ay wax u qoreen qaab nasaho fara badan ay ka muuqato, maaragtay, oo ragga wahaabiye la yidhaahdo ama khawaarij la yidhahdo wixii ay u qalmaan oo hadalla aada u jeexjeexa in loo isticmaalo ah inta badan ma ay marahayaan, maba marahayaan bilkuliya. Waxa ay kaliya ay aada ugu dadaalahayaan arrinta ay rabaan inay ka hadlaan, inay xaqiijiyaan in ay waxyaaba fara badan oo lasoo arooriyo sidoo kale ay tilmaamaan xag taariikh ahaan iyo xag aqoon ahaan labadaba inaanay jirin. Ay ka mid tahay hadda sida uu noo sheegi doono Abulxasan Alashcari oo la yidhi waxa uu soo maray xagga caqiidada adwaar saddexa. Dowr waa dowrka hadda la tilmaamayo ma'luufka ah oo taariikhda kutubtooda ay soo qaadaan, imaamkuna si toosa uu uga dhex baxay. Dowrna waa dowr dhexe ay yidhaahdaan oo iyagu ay sheegaan, oo nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Saciid ibni Kulaab sheekhu ku mabda iyo mowqif uu ahaa, iyo dabaqa haalisaha oo ay leeyihiin manhajka ahlulxadiid wa salafi saalix ayuu u soo laabtay. Insha Allahu tacaala warkaas waa laga yaaba ragga qaar inay maqleen ama uu qabsaday. Waa aaday muhiim u taha taariikh ahaan iyo aqoon ahaanba in la ogaado warkaa waxaa ka jira. Waxaa la yidhi marka adwaartaa saddexdaa uu soo maray Ashaaciro nimanka la yidhaahdo waa niman dowrkaa dhexe markii imaamku uu joogay maqaalaad iyo mabaadi'diisii qaatay, ee dowrkaa ka dambeeyana war aan u haynin, kaa horena markaa iyagu aan qabin ama ka sokeeya. Insha Allahu tacaala hadalka noocaasa marka aaday muhiim u tahay. Wax badana lagugu weerarhaya, wax badana laga yaabaa imaamka in lagaaga shaki geliyo ama manhajka adigoo aad qabto laftiisaba in lagaaga shaki geliyo. Haddee qofku waa uu iska hadlahayaa afkiisu haddii markaa xishood waasica ama maaragtay aakhira xusuusteeda iyo baqdin Ilaahay oo celisa haddaan la haynin, oo iska dhawaaqahaya, laakiin dhawaaqu tixgelin iyo qiimo waxa uu yeelanahayaa markii uu noqdo markaa dalaa'il mid cuskan. Haddii dalaa'il uu cuskanaa waayo, laakiin qofkaasi qof iska dhawaaqay inuu yahay ayaad ogaanaysaa oo kuu caddaanaysa. Hadalkaa marka insha Allahu tacala waa uu ka hadli doonaa iyo waxa ka dambeeyaba. Ashaacira waxaa lagu qoonsado inta badan oo ragga ka qaylinahaya ay ku qoonsadaan iyo waxaas ashaacira wax ku gaara inaanay ahayn ee salaful umma wa khalafuhaa manhaj iyo marin ay qaadeen inuu yahay, weliba dalaa'il iyo markhaati iyo bayinaad iska leh oo sheeko sheeko aan ahayn. Intaa markii qofku uu isku helo iyo weliba adwaarta iyo maraaxisha aimadan islaamku manhajka noocaas ay ka soo mareen, waxa uu dareemahayaa qof walbaba manhajka xaqa ah ee runtaaha Ilaahay loogu dhowaanahayo inuu yahay manhajka sawaadul umma ay isku waafaqeen ama ay wada mareen, oo xufaaddii iyo mufasiriintii iyo fuqahadii iyo adibadii qaybaha ugu culus ay yihiin manhajkaas inay ka soo jeedaan ama ay ku abtirsanhayaan. Abulxasan Alashcari waayahay wuxuu yidhi: wahaa baraaruge, ana anigu taa'ibun waxaan ahay midkii ka laabanhaya min alictizaali, muctaqidun waxaan ahay midkii aaminsan alradda cala almuctasilati, muctasilada korkeeda oo la radiyo, mukhrijun waxaan ahay midkii soo saarahaya lifadaa'ixihim fadeexadahooda. Macaashir annaasi, dadkan goobjoogga, dadkan jamaacadan dadka ahow, inamaa tagayabtu anigu waan celay cankum xaggiinna waan ka qarsoomay haadihi lmuddata muddadan, fatradan ama muddadan yar anigu waan urursanaa, liannii nadartu maxaa yeele anigu waan fekeray, fatakaafa'ad cindii agteyda waxaa isugu beegtoontay aladillatu adiladii, oo nadri iyo fikir ayaan sameeyey buxuudta dadka ahlulcaqiidada xaqa ay qabaan iyo qolyaha aan ka soo jeedo hadda oo muctasilaa, waan isbarbar dhigay dalaa'ilkaas, waan isbarbar dhiga oo waxaa la yidhaahdo tacaadul ayaan ku sameeyo. Marka wuxuu leeyahay dalaa'ilkii waxay ila muuqdeen wax isu dhigma oo aan dhinacna xaq inuu jiro aan loo baxsan karin. Walam yatarajax cindii agteeda shay-un waxba kuma rajaxnaan muddada ah. Fastahdaytu llaaha, Ilaahay ayaan ka hanuunin dalbay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Fahadaanii Ilaahay wuxuu ii hanuuniyey ilaa ictiqaadi maa la aaminsanaantiisa maagoo awdactuhu kutubii, kutubtayda aan u wadeeca dhigay haadihii ee tan ah. Ilaahay waxaa markaa uu igu duwo qalbigay uu ku dejiyey waa kutubta Abulxasan Alashcari uu iska leeyahoo cadad la tilmaamay ilaa 50 iyo ziyaado, culimada qaarna ay tilmaamaan ilaa boqolaal inay gaareen. Kutubtaa marka qaybihii ugu horhoreeyo marka uu diyaariyey waayo wax farta uu ku fiiqahayo. Ilaahay wuxuu markaa ii duway markaan isu dhiibay oo dhinaca wax jiraan ii fududaa weysay inaan la soo baxo, caqliga maskaxaan kula soo baxo, Rabbina aan maaragtay arrinteyda u bandhigay. Ilaahay waxaa qalbigay uu ku sharxay oo uu ku duway kutubtan Waxa anigu aan ku qoray yaa Rabbi qalbigay ku duway. Walaqad inkhalactu, anigu waan siibtay oo waan ka dhex baxay, min jamiici maa kii dhammaantii kuntu anigu aan ahaa actaqiduhu inaan aaminsanahay, kamaa sidii inkhalactu min thawbii, maradayda aan uga baxay, haadaa ee kana maradaydaan saan uga dhex baxay, saasaan uga dhex baxay wax waliba aan ahaa inaan aaminsanahay. Wankhalaca, waxa uu siibay imaamku, min thawbin, mare xaggeeda, thawbkoo kaana calayhi, imaamka dushiisa ahaa. Waramaa bihi, thawbkaana waa uu iska xooray. Oo qamiis aswadahay tilmaamaan, qamiis madow inuu korka ka watay oo qamiis cad uu uga hooseeyey. Marka qamiiskii madow inta iska siibay ayuu masaajidka kusoo dhex xooray, mimbarka ayuu taagnaa, qamiiska caddaana waa uu la haray. Wa dafaca linnaasi, dadkana wuxuu u dhiibay alkutuba, kutub, allatii kutubtaasoo allafahaa imaamku uu qoray, calaa madaahibi ahli lxaqi, ahlulxaqa marinadooda korkooda uu ku qoray, wa dariiqati aljamaacati, iyo jamaacada marinkooda uu ku qoray, oo min alfuqahaa'i jamaacadaasi ah, walmuxadisiin, muslimiinta mucdamkooda raggii matalahayey iyo manaahijtii salafku ay iska lahaayeen kutubtii uu ku qoray ayuu markaa dadka u qeybiyey. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen, ina ahla albidaci, bidcooyinka ahalkoodu, qabla alimaam Abilxasan Alashcari qad rafacuu, waxay kor yeeleen, ru'uusahum, madaxyadooda. Imaamka ka hor, imaamku manhajka xaqa inta uusan kusoo biirin, bidca waxay ahayd inay calanwallaynayso oo wax u dhowaa kara aan la arag. Aad maarata saxaadka doodaha iyo meelaha lamidka ay yihiin dad aada uga muuqmuuqdo. Falamaa dahara, imaamku markuu calayhim dushooda kusoo muuqdo, Rabbi xaggaa usoo duway, raximahu llahu tacaala, xajazahum, waa uu hor istaagay, fii aqmaaci simsimi, simsimta wuxuu leeyahay buraryaalkeeda dhexdeeda ayuu ka hor istaagay. Waa manaafid oo kale, simsimta dalooladeeda, daloolada dhexdeeda ayuu ka hor istaagay. Simta hadda waa mirahaas yararka ah oo maarata macsarada laga miiro oo miro yaryar, mirahaas dulalkooda oo kale ayuu ku celiyey. Dad awal aada u muuqdo oo bannaanka taagan oo meel laga maro lalayahay ayay ahaayeen. Imaamku markii Ilaahay uu kusoo duway manhajka inuu qaato, waxa uu ka hor istaagay daldaloolada bahashaas loogu talagalay oo yaryarka oo kale. Wax lamid a waxay noqdeen dad muxaqariin ah oo ducafo ah oo muuqaal aan lahaynoo meesha hulkaa galay. Waqad akhada canhu, imaamka xaggiisa, raximahu llahu tacaala, khalqun ayaa ka qaatay, khalqigaasoo kaiirun fara badan oo min aclaami lummati, ummadda maxamediyada buuraheeda ama caalamyadeeda ka mid a, ragga ugu culculus oo ugu waaweyn ka mid a, mithlu limaam Abilxasan Albahili Albasriyi oo kale, raximahu llahu tacaala, walimaam Abi Cabdillaahi Ibni Mujaahidin Albasri oo kale, raximahu llahu tacaala, walimaami wamithli limaam Abi Maxamed Adabari oo kale, almacruufi ee loo yaqaanay bilciraaqi, raximahu llahu tacaala, walimaami wamithli limaam Abi Bakrin Alqafaal Ashaashi, imaamka Abubakr Alqafaal Ashaashi la yidhaahdo oo kale, raximahu llahu tacaala, walimaam Abi Sahlin Assucluuki oo kale, Annaysaabuuri, raximahu llahu tacaala, wageyrihim, ragga ahlulijtihaad qaarkood lagu tilmaamay oo mujadidiintii quruuntooda loo yaqaanay ayaa arday u ahaa oo uu soo saaray Abulxasan Alashcari. Wa akhada can asxaabihi, ardaydiisa xaggeedana waxaa wax ka sii qaaday aclaamun, calamyo, wa a'imatun, iyo imaamyaalo, fil islaami, islaamka dhexdiisa dad aclaam iyo maaragtay hogaamiyeyaal ku ah, mithlu limaam Alqaadi Abi Bakrin Albaaqilaani, waayahay imaamkii weynaa mutakalimkaayo baarica ahaa, culumta caqliyada iyo tan naqliyadaaba heer sare ka gaaray. Walimaam Abidayib Ibnu Sahlin Assucluuki, suufigii weynaa mujadidkana lagu tilmaamay. Walimaam Abi Cali Adiqaaq, sida imaamka Abi Cali Addiqaaq, raximahu llahu tacaala, walimaam Alxaakim Annaysaabuuri, raximahu llahu tacaala, wamithli limaam Abi Bakrin Ibni Furik, raximahu llahu tacaala, walxaafid Abi Nucaymin Alasfahani, raximahu llahu tacaala, wageyrihim, iyo raggaa rag aan ahayn yaa ardaydiisii ayaguna arday usii noqday, oo miman hayrkaasi ah tatasayanu bidikrihim, sheegidooda ay ku qurxoonaadaan, almanaabiru, mimbaradu, wa tatacadaru bisiyarihim, habdhaqanadoodana ay la udgaan, addafaatiru, kutubaha lagu qoray, rag taariikhdooduna ay udgoon tahay oo kutubta lagu qoray udug iyo caraf lagala kulmahayo. Mimbaraduna wuxuu leeyahay in ayaga lagu soo hadal qaado sharaf ay u tahay manaabirta. Raggaas ayaa wuxuu leeyahay arday usii noqday ardaydiisii. Wa kulluhum, dhammaantood, khallafa, raggaa lasoo sheegay mid walbo ka mid ah waxa uu reebay talaamidatan, arday oo hum iyaguba ilalyowmi, ilaa maantay laga soo gaaro, aclaamu dunyaa, adduunyada buuraheeda ah, wa nujuumi lhudaa, hanuunka xidigiisa ah. Dhammaantood qeyb walboo ka midana waxay iyaguna sii beereen oo kasii tarmay rijaal waaweyn oo ajilo ah oo ilal aana caalamka ragga ugu magacaya muuqaalka weyn la ahow.
Qolaba qolo ay kasii dhexlaysay daraasadaa oo wacala aljumla aquulu qowlan ayaan odhanahayaa oo multabisan cala aljumlati cala alijmaali, duubid korkeeda ku dheehan. Faqad intahada linusrati madhabihi Abulxasan Alashcari, marinkiisa marinkaa loo gargaaridiisa waxaa u kacay ahlu sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa u kacay madhabkiisa inay u hiiliyaan oo garab istaagaan fii jamiici alardi. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa u kacay fii jamiici alardi, ardada dhammaan dhexdeeda ayayna uga kaceen. Wa balaga madhabuhu, imaamka madhabkiisu waxa uu gaaray maa balaga leylu wannahaara, maalin iyo habeen meesha ay gaareen, habeen iyo maalin, macnaa waa daafaha adduunyada oo dhan manhajkiisu waa uu gaaray iyo kutubta uu qoray. Walimaa kaana calayhi, imaamku waxaa dushiisa uu ahaa awgeeda ayaa madhabkiisu usaa ugu fiday oo min ikhtifaa'in, raadraac ama qadaad raacid ah, liaathaari salafi, salaf fadalladoodii iyo raadadkoodii qadaad raaco la dabagalo, ridwaanullaahi calayhim, raadi ahaanta Ilaahay dushooda ha ahaatee. Koo warafcin iyo koryeel ah liliwaa'i sunnati, marinkii iyo dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calankeeda dhulka laga qaado oo la istaajiyo. Waxa uu ku dul sugnaa oo sidaas ah ayaa suurogeliya aafaaqda caalamka anwaartiisu inay gaarto. Taraka wuxuu ka tegay Abulxasan Alashcari min almu'alafaati, kutubaha la qoray xaal uu ka mid yahay, shay-an ayuu ka tegay, shaygoo kaiiran badan, wax badan oo kutub ayuu qoray. Qiila waxaa la yidhi inahu inamaa alafahu ama inahu Abulxasan Alashcari, inahu Abulxasan Alashcari balagat mu'alafaatuhu, kutubtiisa la qoray waxay gaareen akthara min 200 kitaabin, 200 oo kitaab wax ka badan. Akthara min 200 kitaabin, 200 oo kitaab wax ka badan ayay gaareen qoraaladiisu. Fiiri kitaabka liya Dabaqaat Shaaficiya oo Taajudiin Cabdulwahaab Asubki iska leeyahay, mujalladka saddexaad, boga 360. Tuwufiya Abulxasan Alashcari, waa la oofsaday, raximahu llahu tacaala, sanata 324, 324 sanadeeda ayaa la oofsaday. Waayahay, oo markaa 64 jir ayuu sheekhu markaa ahaa. 20 soo qaadana, 260 hijradu markay ahayd inuu dhashay, 300 waxaa ku darantay 40 iyo 20-kan dheeriga, waa 64 sano ayaa markaa cumrigiisa uu ahaa. Wa kullu ahli sunnati baakuuna calayhi, Ahlu Sunna oo dhan Abulxasan Alashcari way u booyahayeen dhalashadiisa, mutawajicuuna, waa kuwo xanuunsanahaya, lifaqdihi, waayidiisa awgeeday la xanuunsanahayeen. Wa kullu ahli lbidaci bidcati, bidcada ahalkeeda dhammaantood murtaaxuuna, waa kuwa faraxsan, waa kuwo faraxsan oo raaxaysanahaya minhu, imaamka wafaad iyo geeridiisa daraaddeeda la faraxsan, raximahu llah, oo qodax ka siibatay ayay u arkahayeen. Ilaahay ha u naxariiso, waradiya canhu, Allah ka raadi noqdo. Laakiin mar walba waxaa Ilaahay adduunka uu ku raabay dad mukhtabisiinahoo aahaartiisii iyo aahaartiisa wixii daba joogay markaa aada ugu faraxsan oo daba jooga, mar walbana markaa shawka ama qodax ku ah nimankaa bidcada la yidhaahdo, dhuuntaa gashay, laf dhuuntaa gashay oo kale ku ah, oo waxba aanay ka qadba karin, aanay hadli karin, waxba aysan qaba karin. Mar kasta afaaqda caalamka Ilahay wuxuu ku beeraa, ku baaqi yeelaa jawdatu dihni, dad ku tilmaaman ikhlaas, macrifo buuxdana u leh wax badan oo manhajkaasi uu yahay iyo manaahijta ka horjeeda, iyo sidoo kale weliba waxay ku kala duwan yihiin. Tarjamada imaamka wuxuu leeyahay sheekhu, waxaan ka soo qaadnay kitaabka liyaa Tabyiinu Kadib Almuftari fima nasaba lilimaami Alashcari, iyo Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa oo Subki uu iska leeyahay, iyo kitaabka liyaa Miftaaxu Sacaada oo Misbaaxu Siyaada miya yaan ka soo qaadna amaan ka soo ururinay ayuu leeyahay Abulxasan Alashcari tarjamadiisa. Tarjamadii marka imaamka ama warbixintii taarikh nololeedkiisa Abulxasan Alashcari, wax lagu faano moogiye waa taa, waxaba yaraatee laga naxo ama xumaan lagu tuhmo inuusan lahayn, qolo walba sidaas ayay uga markhaati furtay. Manhajkiisuna hadda waa manhaj haddii eed iyo xumaan uu leeyahay isagu ammaan ma yeesheene waa uu eedaysnaa lahaa dadka islaamka dhexdooda. Waxa uu ahaa qof dadka ahlu xaqa dhammaantood isku si ay ugu abtirsanayaan, ugu faraxsan yihiin. Geeridiisuna musiibo iyo dhabarjab xoogle ay ku tahay dadka ahlu xaqa ah. Sidaa dhiggeeda mubtadicadu waxay ahaayeen nin haba yaraatee inta uu noolaa ama uu joogay aanay dhihi hadli karin, waxna aysan soo qaadi karin, ay isku dayahayaan manaahijta caqadiyada oo ay qabaan inay iska beryeelaan ama ay inkiraan ama ay aamusnaan ku gaabsadaan. Markii ay dhacday wafaadkiisa inuu yimidna.
Dad waxay noqdeen nafis iyo farxad dareema ayay noqdeen. Waxaa marka isweydiin mudan sida sheekhuba hadda uu sameeyey, Abulxasan Alashcari waxyaabaha loo nisbaynahayo xagga adwaarta caqiidadiisa oo heerarka uu soo maray, waxaa la sheegahayo markaas maxaa ka jira oo Abulxasan laleeyahay wuxuu iska lahaa maraatib ama adwaar saddex ayuu lahaa. Dowrkii koowaad oo dowrka taariikhda kutubteeda ay qorto mashhuurka ah oo inuu muctasili ahaa muddo ilaa 40 sano ku dhow. Dowrna waa dowrka dambe oo manhajka ahlu xaqa, Ahlu Sunna Waljamaaca, ictiqaadkoodii inuu kusoo biiray sida uu caddeeyey. Manhaj marka saddexaad oo labadaa manhaj midna aan waafaqsanayn oo meel dhexa oo ragga qaar ay sheegaan ma jiraa mase ma jiro? Waa arrin muhiim ay tahay marka inaan ogaano. Hal maata alimaamu, imaamku ma dhintay, calaa caqiidatin, caqiide korkeeda miyuu ku dhintay, oo hayri alcaqiidati, caqiidadii aan ahayn, allatii caqiidadaasoo kaana calayhaa dusheeda uu ahaa bacda towbatihi, laabashadiisa kadib oo min alictizaali uu ka laabtay? Imaamku manhajka muctasila markii uu ka laabtay, caqiidada uu ku dul sugnaa mid aan ahayn miyaa jirta uu usii gudbay oo ayada uu ku dhintay? Waa su-aal daaweyn oo aada muhiim ay tahay inaan wada ogaano. Wax badan waa la hubaa inaad goobjoog u noqon doonto amaad arki doonto wiilal qaba fikrigaa hadda kitaabka uu ka shanqarinahayo, ee dhammaanna uu dagandigaha ka dhigi doono, weliba nusuus sharciya iyo adiladii dadka taariikhyahanada ay ka yidhaahdeenoo weliba kutubtoodu ay yihiin masaadirta wasiiqada, meelaha wax laga soo xigto, meelaha lagu kalsooni badan yahay. Dhammaan waxaad ka arki doontaa amaad ka ogaan doontaa hadalkaasi inuu yahay hadal sal iyo raad aan lahayn la tilmaamahayo. Imaamka manhajkiisa caqadiga adwaar iyo marxisha uu soo marana laba inaanay dhaafsisnayn, mar uu muctasili ahaa iyo mar uu ka soo wareegay oo manhajkii Ahlusunna Waljamaaca si buuxda uu u qaatay. Ninkaa sheekhaa oo martabo ama dabaqa thaaniya laga dhigo meel dhexe la istaajiyey oo la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab iyo Xaaris ilmuxaasibi iyo ragga la midka ah, iyagu Ahlusunna Waljamaaca iyo ahlulictizaal meel u dhexayda dad qotoma inay yihiin. Fasaadku meesha uu ka dhashaba waa taas. Waa arki doonaa, ma sugnaa. Raggaasi waa a'immada Ahlusunna Waljamaaca ragga ugu waaweyn taariikhda xilligoodii, dhammaanna sidaa laga markhaati furahayo. Marka martabada thaaniyada waxaa loo sameeyey waa in maalan imaamka loo yeero adwaar saddexa, laakiin markhaati waa loo waayey. Sidoo kale adwaartan saddexdaa ragga qaar inay sameeyaan sababaha ku xambaara ama meesha ay ka mal awaaleen ayadana sidoo kale waa uu noo sheegi doonaa musanifku. Yara albacdu, dadka qaar waxay ra'yeynahayaan, ana alimaam Abalxasan Alashcari raximah llahu tacaala qad mara fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda inuu kusoo maray, bihalaati maraaxila, saddex marxalo ama saddex heer inuu soo maray. Heer uu ahaa muctasili, heer dhexe oo Cabdullahi bn Saciid ibni Kulaab waayahay waafaqsanaa xagga manhajka caqadiga, iyo heer heerkaas khilaafsan sida ay sheeganahayaan oo leeyihiin manhaju ahli sunna waljamaca ayuu usoo wareegay. Kow, alulaa, marxalada koobaad, marxalatu lictizaal, waa muctasilanimada marxaladeedii, allatii marxaladaasoo daamata daa'imtay ilaa maa yaqrubu min sini alarbaciina, ilaa 40 da'deeda wax ku dhow laga gaaray. Wathaaniyatu, marxalada labaad, marxalatu itibaacihi, waa imaamka raacidiisa marxaladeeda, licabdillaahi bni Saciid bni Kulaabin, ninkaa uu raacay, waa sida ay ragga qaar sheeganahayaan. Wathaalithatu, marxalada saddexaad, marxalatu rujuucihi, waa laabashadiisa marxaladeeda, ilaa caqiidati salafi uu u laabtay oo ahli sunna, caqiidadii salafi Ahlu Sunna uu usoo laabtay marxalada saddexaad. Maraaxisha saddexdaaha ragga qaar ay sheeganahayaan. Wayabnuuna, waxay dhisahayaan, calaa haadihi dacwa, dacwadan korkeeda waxay ku dhisahayaan, ana alashaacirata, ashaaciradu, itabacuu limaama, imaamka inay raaceen, Alashcari, fii marxalatihi, marxaladiisa dhexdeeda inay ku raaceen, athaaniyati ee labaad. Cabdullahi bn Saciid bn Kulaab marxalada ay u yeeleen marxalada imaamku markuu ku sugnaa ashaaciro inay yihiin kuwo marxalada ku waafaqsan faqad kaafigaa xaalay tahay. Wahiya marxalada thaaniyada alatii waa marxaladii kaana fiiha, marxalada dhexdeeda imaamku uu ahaa mutabican midkii raacay licabdillahi bni Saciidin ibni Kulaab. Marxaladii labaad waa marxaladii ninkaa manhajkiisa iyo mabdi'iisa uu waafaqay. Id cindahum, qolooyinka sidaa odhanhayo oo dowrkaa haanigaa sheegahaya agtooda ayuu ahaaday, ana Cabdullaahi bna Saciid ibni Kulaabin laysa min ahli sunna. Oo hadde waxay raggaasi iska dhaadhiciyeen amay qabaan Cabdullahi bnu Saciid ibnu Kulaab lafcad nin toobin ku haya oo dariiqatulictizaalna aan waafaqsanayn, dariiqatu ahli sunna waljamacana aan waafaqsanayn, oo meel dhexe markaa taagan. Sidaas ayay ka dhigeen. Mushkiladuna waaba meesha. Wa ana alashaacirata waa yahay Ashaaciradu mutabicuuna inay yihiin kuwa raacay lahu, imaam lahu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab kuwa raacay inay yihiin, laa lilimaami Abilxasan Alashcari, imaamka inaanay raacin ilaa ninkaasay ku hareen manhajkiisii. Sidaas ayaa rag sheeganahayaan. Lianna alimaama, maxaa yeelay imaamku, rajaca wuu laabtay can caqiidati ibni Kulaab oo uu ka laabtay fii marxalatihi haalitha, marxaladiisa saddexaad dhexdeeda ayuu uga laabtay. Wa allafa calaa caqiidati salafi, oo meesha sartu ka quruntay, salaf caqiidadooda korkeedana wuxuu ku alifay kitaabahu Alibaana, kitaabkiisa la yidhaha Alibaana, wa bacda kutubihi lukhraa, iyo kutubtiisa kale qaarkood. Oo kitaabka Alibaana oo waayahay caswi iyo nisbadiisana dood fara badan ay ka jirto, haddana haddii ay dhacdo imaamka iskale in la yidhaha laftiisa la qirahayo, la sheegahayo, kitaabkaasi kitaab gacmo maaragtay shisheeye ay ka shaqeeyeen ama ay dhex galeen inuu yaho, lagu sameeyey dasaa'is fara badan, waxyaaba fara badan oo imaamku shaqa usan ku lahayn oo kutubtiisa dhammaan ka horjeeda lagu xabaalay oo lagu qoray, iyadoo laga dhigayo lisaanka sheekha in lagu hadlahayo. Kitaabkaas oo nusqadiisii ragga qaar ay taxqiijiyeen oo la isku waafaqsan yahay, haddiiba ay dhici karto nusqasaha kitaabka inuu leeyahay, taasi inay ugu dhowaan badan tahay waxa ay qorayso iyo kuwayooga kale waxa ay qorayaan markii la isu fiiriyo, la dareemahayo kitaabka kitaab lagu cayaaray inuu yahay oo rag fara badan ay ka adeegteen. Waayahay, waxaa la isdareensiiyey kitaabkaasi kutubaha uu qorana inuu ugu dambeeyey, kuwa ugu dambeeya inuu ka mid ahaa waa la sheegahayo, inkastoo kitaab Lumaclay inuu ka dambeeye la sheegahayo ayagu raggaa, laakiin ay ku dacwinhayeen inuu ugu dambeeyey. Haddana asnaaf ayaga mabaadidooda qaba in badan oo ka mid a kitaabka ay ku cayaareen oo waxyaaba fara badanoo manhajkii Ahlusunna Waljamaca ka horjeeda ay ku qoran, iyagoo carabka imaamka u adeegsanahaya. Waa meesha ugu badan oo ay ka dhadhansadeen ama ay ka muuqaalaysteen imaamku markaa marxalad saddexaad inuu iska lahaa oo fikriga tajsiimka ama tashbiiha oo kaleeto dadka ogol oo kale ay ka dhigahayaan ama qaatay. Laakiin fagaaraha doodda markii la tago oo ay dhacdo in la isula soo baxo waxaa lagu doodahayo xaqaa'iqooda wixii markhaatiga u ahaa, waa arki doonaa, waa la waayey. Adwaarta saddexdaa oo la sheeganahayo laba ka mida maahana, qeybta saddexaad markhaati waa loo waayey. Si kastaba imaamku laba marxalo inuu xagga ictiqaadka soo maray ayadaasaa bilaa khilaafina, amaa haalisada habay yaraatee sal iyo raad ma laha. Kitaabkan insha Allah noo bayaani doono. Wayabnuuna calaa hadihi dacwa, waxay ku dhisayaan dacwadan korkeeda, ana alashaacirata, ashaaciradu, itabacu limaama, inay raaceen Alashcari fii marxalatihi haaniya, marxaladiisa labaad dhexdeeda inay ku raaceen faqad kaafiga xaalay tahay. Wahiya marxalada haaniyada allatii waa marxaladii kaana imaamku fiiha, marxalada dhexdeeda uu ahaa mutabican midkii raacay licabdillahi bni Saciidin ibni Kulaab, id cindahum, maxaa yeelay qolyaha sidaa ku dacwinahaya agtooda ayuu ahaaday ana Cabdullahi bna Saciid ibni Kulaabin laysa min ahli sunna, ayagu waxay ka dhigahayaan ninkaa inuusan ahayn Ahlu Sunna, nin meel dhexe taagan uu yahay. Wa ana alashaacirata agtooda waxaa ahaaday Cabdullahi bnu Saciid ibni Kulaab inuusan Ahlu Sunna ka mid ahayn. Wa ana alashaacira agtooda ahaatay ashaaciradu mutabicuuna lahu, Ibni Kulaab inay raacahayaan, laa lilimaam Abilxasan Alashcari inaanay raacayn, lianna alimaama, maxaa yeele waxaysan u raacayn, waxay leeyihiin imaamku rajaca can caqiidati Ibni Kulaab, Ibni Kulaab caqiidadiisa uu ka laabtay, fii marxalatihi haalitha ayuu uga laabtay. Waalafa calaa caqiidati salafi, salaf caqiidadiisa caqiidadooda korkeedana wuxuu ku alifay kitaabahu Alibaana, kitaabkiisa la yidhaha Alibaana can usuuli dayaana, iyo bacda kutubihi lukhraa, iyo kutubtiisa kale qaarkood. Hadaa wuxuu leeyahay sheekhu hadalkaani taqriiru hadihi dacwa, waa dacwadan qaririddeeda, dacwadan nimankaa la yidhaha Wahaabiya ay sheegtaan iyo ragga la namuunka ah waxa ay ku dacwiyeen markii la qariro, macnaha la bayaaniyo, waa sidaan dacwadu saanay u salaysan tahay. Wa qabla shuruuci, gudagal hortiisa, fii ihbaati budlaaniha, dacwada baadilnimadeeda sugiddeeda oo markhaati cad in lagu soo ogo lagu sugo gudagelideeda ka hor, taariikhiyan, taariikh ahaan baadil ay u tahay, oo cilmiyan, aqoon ahaan baadil ay u tahay, nufasilu, waxaan faahfaahinaynaa maa warada fiiha, dacwadan dhexdeeda waxaa ku soo aroray oo min qadaaya. Intaana wuxuu leeyahay qalamka u qaadan ama aanan soo bandhigin dacwadaasi inay tahay dacwo mufanadaa, ruux cantatabay oo waayeelnimo ama da-du ay ka tambadiso waxba aan kala garanayn hadalkiisoo kale dacwadan inay tahay, inta aynaan caddaymo iyo bayaan aanan ku soo oogin xagga taariikhda iyo xagga aqoontaba, waxaan horta rabanaa inaan faahfaahino dacwadaani qadiyooyinka ay xambaarsan tahay, dacwadaani noqdooyinka ka soo muuqanahaya. Uma nashracu, kadib waxaan gudagelaynaa fii tafniidihaa, dacwadan wuxuu leeyahay lagu cantatab xugminteeda, lagu cantatab xugminteeda, macnaha wax faasid oo sal iyo raad aan lahayn inay tahay ayaan markaa kadib gudagelaynaa.
Laqad tadamanat hadihi dacwa, dacwadaani waxay xambaarsan tahay halaatha qadaaya, saddex qadiyo ayay xambaarsan tahay dacwadaani. Aluulaa, qadiyada koobaad, alimaamu Alashcari mara bihalaati maraaxila, waa Imaamu Alashcari inuu soo maray saddex heer fii xayaatihi, noloshiisa: alictizaal kow, uma itibaacihi, raaciddiisa kadib libni Kulaab uu raacay, uma akhiiran, ugu dambeyn, rujuucuhu, laabashadiisa oo ilaa manhaji ahli sunna waljamaca uu soo laabtay. Wa haadihi qadiyadaani hiya alqadiya ara'iisiya, waa qadiyada madaxa oo ah qadayaadka kale, labada kale ayaday ka dhalanahayaanoo asalba u ah. Wahiya qadiyadan ra'iisyadaa tatadamanu, waxay xambaarsan tahay alqadiyatayn ataaliyatayn, labada qadiyoo la xidhiidha iyadaa xambaarsan, oo maxay yihiin? Athaaniya, qadiyada labaad, Cabdullaahi ibnu Saciidin ibnu Kulaabin laysa, ma ahan, calaa manhaji ahli sunna waljamaca. Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab hadalkaa waxaa ka muuqanaysa in la sheeganahayo inuusan ahayn Ahlu Sunna Waljamaca ee uu yahay meel dhexe nin ka lusha. Athaalithatu, qadiyada saddexaad, kitaabu Libaana yumathilu almarxala alakhiira min xayaati alimaam Alashcari. Kitaabu Libaana, kitaabka la yidhaha Alibaana, yumathilu, waxa uu matelahayaa almarxala alakhiira, marxaladii ugu dambeysay oo min xayaati alimaami, imaamka noloshiisa ah, imaamkaasoo Alashcariyi. Waxaa sidoo kaleeto dacwada ku guda jira oo ka dhalanahaya in ay sheeganayaan raggaasi alimaam Abulxasan Alashcari marxaladiisii ugu dambeysay oo noloshiisa in ay tahay midda uu ku dul qoray kitaabka la yidhaahdo Alibaana. Wahiya, wuxuu leeyahay, marxalada haalisadaahi, wahiya ahay marxalada akhiiradaahi, marxalat alcawda, waa laabashada marxaladeedii ilaa dariiqi salafi saalixi loo laabto, ilaa dariiqi asalafi asaalixi loo laabto. Wuxuu leeyahay mucalliqu: naxnu naquulu, annagu waxaan odhanaynaa, haada min baabi tasliimi aljadaliyi, annagu waxaan leenahay hadalkan min baabi tasliimi, nabadgelin baabkeeda ayaana ka leenahay, tasliimkaasoo aljadaliyi ee dooda loo nisbeeyo. Macnaha dooda inaan sii wadno annagoo rabna ayaan waxaan hadda ay sheeganayaan aan leenahay kaba soo qaada wax jira inay yihiin, kaba soo qaada waayahay wax jira. Oo waa maxay? Kitaabka Alibaana in la yidhaahdo wuxuu matelahayaa dabaqadii imaamka ee ugu dambeysay, waana kitaabkii ugu dambeeyey markaa uu qoray. Arrintaasi arrin sal iyo raadle ma ay ahan, laakiin waxaan ku soo daray qadaayaadka oo saa waxaan u yeelaynaa atasliim aljadali, macnaha in dooddu sida si ay usii socoto in aan nabadgelino, aan idhaa kaba soo qaada waxaa sheegaysaan wax jiraba ka dhiga, wax jiraba ka dhiga ayaan ku wadnaa, annagoo marka rabna si kasta hadalkooda iyo mabaadidu ay qabaan si kasta inaysan u soco karin annagoo rabna, wuxuu leeyahay inaan soo bandhigno. Wailaa, haddii tasliim jadaliya awgeeda aanaan saa u lahayn, fa ina aladii kii rajaxahu almuxaqiquuna, ragga wax lafagura ay xaqiijiyeen oo min albaaxisiina, ragga wax baxsiye ka mid ah, ana kitaaba Lumac, kitaabka Lumaca la yidhaahdo, alafahu alimaamu Alashcari, waa inuu Imam Alashcari u qoray bacda alibaanati, ibaana kadib. Undur, fiiri, muqadamata kitaabi Lumac, kitaabka la kitaab Lumac muqadamadiisa fiiri, lilustaad Xamuuda Gharaaba, oo ninkaas sheekha haweyn uu iska leeyahay. Wandur, fiiri, qowla alcalaama Alkawthari, Moxamed bin Zaahid Alkawthari, waa imaamkii a'immada manhajka caqadiga difaaciisa iyo mabaadi'da wahaabiya ay qabto fadeexayntooda ragga ugu horeeya ayuu ka mid yahay, waana ninka ay ragga ay ugu necab yihiin in lasoo hadal qaado ama ay arkaan ama qoraaladiisa la fiiriyo, raggay ugu necab yihiin ayuu ka mid yahay Maxamed bin Zaahid Alkawthari. Tacliiqiisana uu ku yidhi Sayfu Saqiil uu saaray, Sayfu Saqiil fi raddi cala bni Zafiil, nuniyadii Ibnulqayimka, kitaabkii Taqiyudiin Cali bin Cabdilkaafi Asubki uu ku radinayo oo Asayfu Saqiil uu markaa ku magacaabay, tacliiqa uu saaray fiiri sheekha la yidhaha Moxamed Zaahid Alkawthari. Wa fii tacliiqihi, fiiri tacliiqiisa, calaa tabyiini kadib ilmuftari, kitaabka Tabyiinu Kadib Ilmuftari tacliiqa uu saarana fiiri safxada 392. Almuqadama alatii wadacatha dictora fiiri, wuxuu leeyahay sidaasoo kale muqadamada ay dejisay dictooradda Fawqiya, gabadha la yidhaha Fawqiya Xusein. Waayahay, wuxuu leeyahay muqadamada ayana ay saartay fiiri calaa kitaab Alibaana can usuuli dayaana, safxada 79 ilaa 80 iyo wax ka dambeeya. Dhammaan waxay kuu caddaynayaan kitaabka inuu ka dambeeyey kitaabka la yidhaahdo Lumac. Lumacuna asagu kitaabkaa sida loogu falaaday ama loo galay wayna sameeyaan weligood mubtadicoo Mabaadi'da iyo manaahijta ay qabaan waxaba yaraatee suuq heli kara ma ay ahaan haddii dadka iska lahaa loogu abtiriyo, sababtoo ah dadka ay ka soo jeedaan waa dad cadhaysan oo cadhoodyo ah, wax diin lagu aamini karo haba yaraatee aanay ku jirin. Waxaa marka la isku dayaa mabaadida la qabo si suuq loogu helo rag waaweyn oo ajillaa kutubtooda in lagu dhex qoro. Waxaa la yidhaha dasaa'is, waa wax la sameeyo. Kutubta islaamka lasoo qaadanaya, dabcooyinka tahriibigana waa la iska haystaa. Kharaabinta u samaysanoo dowladaha qaar oo hadda wahaabiyada aad iyo aad ay ku xoog badan yihiin ay ka jiraan ama ka dhisan, kutubtii dabca dib in loo geliyo, maqaalaadkii marka ay qabeen mubtadicadaasi kutubtii in dhexda laga soo geliyo, iyadoo laga dhigahayo sheekha kitaabka iska lahaa oo loo yaqaano caanka ku ahaa hadalkaa inuu yahay ka yiri. Bal waa arki doonaa, waxaaba lagu dhiiraday kutub dhan inta la sameeyo in mashaayikha loo nisbeeyo, kutubtaasoo markii taariikhda la fiiriyey sanad loo waayey, dariiq lagu geliyo loo waaye oo la sheego. Ardaydii sheekha iyo raggii taariikhdiisa qora dhammaan kutubta markii ay sardinahayaan ama faylinahayaan mashaayikhda iska lahayd la soo waayey, bal silsiladoodana in badan oo ka mid a laguba soo helay ragga wadaaciina inay yihiin ragga mashaayikhda u nisbaynahaya rasaa'ilka, sida Imaam Axmed ibn Xambal risaale lagu duldejiyey, Imaamuna Shaafici laftiisa risaale maqaalaadkeeda inta badan loo nisbaynhayo. Wax walbaa lagu kacaa oo suuq loogu heli karo badeecada noocaas oo sicir jabtay ama baaba'day oo wax ku fala aan la arag, mashaayikhda magac iyo muuqaalkooda la isku daya in lagu socodsiiyo oo dadka looga gado. Hadda qofkii marka war aan u haynin kitaabka caswigiisana waa baaqi, nisbadiisa waa baaqi, Sheekh hebel inuu qoraa khilaafka ama dusha uga taalla, gudahana waxaa loogu tegahayaa wax iska dhaafe islaam qof muslim oo xishoonahay xitaa suuragalba aan ka ahayn, ragga akhyaarta dayaanadooda iyo ikhlaaskoodana marna munaasib aanu ahayn, iyo haddana laga yaaba qofkii dhexda inuu ugu tago. Qofkii marka aan ama lagu baraarujin oo ama meel kale aan ka helin, waxaa laga yaabaa ama shaki badan inuu marka qofka u tadaruqo ama soo galo, yidhaahdo xoogaa waxaa lagu diidayo ragga waa kan Imaam Nawawiya qaba ama Shaaficiya qaba ama kada, ilaa kitaabku waa kitaabkiisiiye. Qofku inuu is yiraa ugu dambeynna inuu ku ta'asuro ama kitaabihii masaa'ikhda inuu ka shakiyo oo dib uga istaago. Labada arrimood uun ayaa midi imaanaysaa, labadubana waa kala halis badan yihiin. Danta saa loo yeelana waaba laba arrimood iyo wax lamida in la gaaro uun. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala nimanka la yidhaahdo khawaarij yadooda asiimada gacantooda dambaawday shaqooyinka ay ku qabteen mar walbaba qof muslima in lagu bireeyo, dadka in lagu dhaco, iyo in daraasaadkii iyo kutubta islaamka dadkii muslimiinta ahaa in kalsoonidoodii la dilo oo waxaan fiicnayn loo dhexgeliyo ama looga qorqoro. Wax dhaafsiisan haba yaraatee oo khayr iyo fiicnaana taariikhdooda qadiiman wa xadiidan laguma arag mana lagu hayo uun. Kitaabka marka aan leenahay waa kitaabkii ugu dambeeyey oo waxa uu matelahayaa manhajka caqadiga ee imaamka. Waa raggaa dooda inaan la sii wadno oo barqa dheer aan lagu kala dareerin. Waxaan rabnaa inaan quusinno oo aan idhaahyo sida aad wadaan haddii aan idhaahno xitaa way jiri kartaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo diidaysa oo sax aanay u noqonaynin. Waa tasliimka jadaliga. Marka waa nidaamyada la sameeyo oo dood cilmiyeedka marka la sameynayo qofka jawaabun bilmanci iyo jawaabun bitasliim yidhahdeen. Qofku markii dacwo uu la yimaado, dacwadaa markaa in la naqdiyo, dagaandigaha laga dhigo durbadiiba, iyo in la yidhaahdo fardan, waana sida ugu foosh ugu culus uun qofka in loo nabadgeliyo, lasoo dargeliyo waxa uu wato, waxaad wato kaba dhig inay jiraan, hadda sidaan iyo sidaan iyo sidaana ka hor imaanaysa, see yeelaysaa? Ugu dambayn qofkaasi waa si kama dambaysa haddii mucaanid uusan ahayn inuu uga fuqo wixii uu watay ama uu qabay. Mar haddii wuxuu wax jiraba aanay ahayn, haddii xataa wax jira inay yihiin loo qaato laga dhigo xitaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa inaanay sax ku noqon karin markii lasoo bandhigo, hadda wax u baaqiya lama arko. Qofku waxa inuu ka foqo kasoo ururo waxaan ahayn oo xalana markaa ma lahan. Marka wuxuu leeyahay dacwadaa horeto raggu ay qabaan waa dacwo saddexdaas noqdo ama saddexdaas qodoba ku sugan. Saddexdaas qodob marka mid walba si ay suuragal u noqoto si gaara inaan u beegsanno oo aan meel uga soo harno, bal saddexdii qodob fiiri. Qodobka koowaad waa Abulxasan Alashcari inuu soo maray heerar saddexa xagga caqiidada. Kow, oo heerarkaasi waxay kala ahaayeen mar inuu muctasili ahaa, marna Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab inuu ku manhaj ahaa, marna manhaju ahli sunna salafu saalix manhajkoodii inuu usoo leexday. Dacwadaasi ayadaa labada dacwo ama labada noqdood dambena iyada ayay ka dhex muuqanahayaan oo asal u ah. Labada noqdood dambe waxay yihiin Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab in laga dhigo marxalo wustaa in laga dhigo oo Ahlusunna Waljamaaca qof aan ahayn inuu yahay lagu xukumo. Ayana waa nuqdada labaad ama qodobka labaad ee raba si gaara inta loo fiiriyo in la xaqiijiyo taariikh ahaan iyo aqoon ahaan labadaba. Saddexaad waa kitaabka la yidhaha Alibaana in la yidhaha waxa uu matelahayaa marxaladii ugu dambeysay oo imaamku manhajka Ahlusunna Waljamaaca uu kusoo biiray. Saddexdaas qadiyo ama saddexdaas noqdo ayaa meesha taalla oo u baahan Mid walba si daqiiqa in loo fiiriyo, sheekabareleyna ma ahane, weliba la soo oogo xujooyin biyo kama dhibcaana oo markhaati u ah jiridda waxaa iyo jirid la-aantooda, waxaase wax jira inay yihiin inaanay jirin uun. Waliradi cala alqadiyati aluulaa, wahiya muruuru limaami bihalaati maraaxila aw bihalaati xaalaatin fi xayaatihi, naquul wallahu subxaanahu watacaala aclam.